Gurceel waxaa ka furmay tartanka Ramadaanka wejigiisa koowaad ee dhanka ciyaaraha, kaasi oo u dhexayn doona sideedda waaxood ee xaafadaha degmada Gurceel. Wejigiisa labaad ayaana noqon doona afarta xaafadood ee degmada. Koobkan ayaana ah koob xiiso badan oo ay koox waliba ku hanweyn tahay siday ku qaadi lahayd, walow difaacadayaasha koobkan ay yihiin xaafadda Wadajir waxdeeda Waaberi. Kulan isbarasho ah oo ay dhammaan ciyaartoyda xaafadaha kasoo qayb galeen ayaana lagu qabtay garoonka Geedi ee degmada Gurceel, waxaana kulankaani kasoo muuqday dhakhaatiir ka socotay isbitaalka Shifa oo ilaa uu tartankaani dhammaanayo kaalin weyn ka qaadan doonto dhaawacyada ciyaartoyda kasoo gaara garoonka iyo weliba xaaladda guud ee caafimaadka ciyaartoyda. Waxaana kulankan daahfurka koobka ah soo qabanqaabiyey gudoomiyaha ciyaaraha ee degmada Gurceel Cabaas Cabdulqaadir. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel Shaafici Jaamac Tiite oo kulankaani kasoo qayb galay ayaa kaa maamul ahaan sheegay in maamulkiisu garab taagnaan doono bilow ilaa dhammaad.
Banoonigu sidiisaba wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bulshadu ay isku dhex galaan oo dhallinyaradu isku bartaan, isku ducad fahmaan oo horumarka lagu gaaro. Waxaan leenahay degmada Gurceel waxay martigelinaysaa kalkan koobkii cayaaraha ee degmada Gurceel. Waxaana rabnaa insha Allahu maanta laga bilaabo uu noodaha furan yahay bisha Ramadaan. Markii annaga aan iswarsanay maamulkii iyo xaafadihii iyo dhallinyaradii iyo aqoon-yahanadii iyo culummadii, markii la iswarsaday bisha Ramadaan xilliyadii tartanka lagu aadi jiray, waxaan qaadanay in la isku laga dhigo isdhexgalkii ka jiri jiray Ramadaanka in galabtii cayaaraha laga dhigo, taasoo aan u deliishanay xilliga habeenkii oo ay tahay dadku xilliga salaatuleylka ay tuka lahaayeen oo ay taraawiixda tuka lahaayeen oo ay qur-aanka akhrisan lahaayeen oo nasiino ay geli lahaayeen, in la yidhaahdo xoogaa tartan aqoomeedka ha loo qabto, tartan aqoomeedka inaan dhinaca kubadda uga dhigno oo maalintiina aan uga dhigno. Intaas ayaan go'aansannay. Waa uga mahad celinaynaa dhammaan fekerkaas in alaalay intay nala qabtay, intay nala qaadatana waa ay ku mahadsan yihiin.
Sidoo kale gudoomiyaha ciyaaraha ee degmada Gurceel Cabaas Cabdulqaadir ayaa isaguna ciyaartoyda iyo weliba guddiyada xaafadaha ugu mahad celiyey sida quruxda badan ay usoo diyaargaroobeen.
Maanta halkan waxaan iskugu imaanay koobkii weynaa ee Ramadaan Cup, koobkaasoo loo qabtay sideedda waaxood oo ka dhisan degmada Gurceel, oo waaxdiiba sideedda waaxood oo degmada Gurceel ka dhisan. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa marka hore guddoomiyaasha xaafadaha oo soo qalabeeyey, xaafad kasta qalabkeeda soo siiyey. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa isbitaalka Shifa oo naga caawiyey isagana in koobkaasi dhakhaatiirta naga caawi doonaan, wixii garoonkaas dhakhaatiir u baahan ay naga caawi doonaan. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celi doonaa agaasimaha arrimaha bulshada, mudane agaasime Xasan Turki, intii ka qayb qaadatay xalfaddan quruxda badan waan u mahad celinayaa. Insha Allah tartamkana waa sugi doonaa hadduu Ilaahay marka guddoomiye ahaan aniga.
Qaar ka mid ah kabtanada kale hogaamin doona kooxaha xaafadaha ayaana dareenkooda nala wadaagay sida ay u arkaan iyo weliba waxa ay rajeynayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Salaad Maxamuud, kabtanka waaxda Waaberi, gaar ahaan xaafadweynta Wadajir. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa koobka bisha Ramadaan degmada Gurceele xaafadaha inaan ku guuleysano haddaan nahay xaafadweynta Wadajir, gaar ahaan waaxda Waaberi, anagoo ah daafacayaasha koobka sanadkan. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajaynaa Waaberi inay koobkan ku guuleysato markii labaad oo xiriir ah. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, Famos Waaberi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, sal allahu ala sayyidina Maxamed wa ala alihi wasaxbi wasallam, bacdu. Anoo ka turjumaya xaafad waaxda Sterling, gaar ahaan xaafad weynta Wadajir, waxaan anoo ku hadlaya afka xaafadayda ama waaxdayda, waxaan horta marka hore waxaan leeyahay dharka raba inay soo afuraan soonka yaan loo soo afuran, Ilaahayna wax loo dhigto. Waxaa soo harta guusha waa loo wada sameeyey. Waxaana qoladii qaaday, qoladii kaleba Gurceel mar walba qaaday. Gaar ahaan waxaan gulu rajeeyaa xaafad waaxda Sterling, waa ramaasantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Ashkuur Xasan Xaaji, ka socda xaafadda Daryeel. Waa soo dhaweeyaa koobkan Ramadaan Cup. Insha Allah waxaan rajeeyaa inaan geeyo xaafadda Daryeel koobkan. Baryano ma ahan, waxna waa awood. Waxaa shafka iga qoran waa police force. Insha Allah waana mahadsantiin.
Awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anagoo Cubeyd Cabdi Maxamed, kana tirsan xaafadda Towfiiq, gaar ahaan waaxda Tawakal, waxaan soo dhoweynaynaa Ramadaan Cup. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan qaadno koobkaas, aana geyno xaafadeena Towfiiq.
Anigoo magaceygu yahay Shafeec Cali Cusmaan, ku magac dheer Shafeec Asaasi, kana socdo ahna hogaamiyaha xaafadda Bilan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tartankan Ramadaanka ee noola qabanayo. Waxaan rajeynaa sanadkan inaan geeyo xaafadda Bilan koobka Famos Bilan.
Galabta waxaa la ciyaari doonaa kulanka ugu adag, kaasi oo dhex mari doona waaxaha Sagal iyo Waaberi, kuwaasi oo sanadkii hore fiinalka iskugu yimid lagana qaaday xaafadda Sagal koobka. Haddaba daawade, soo saadaali kulanka galabta kooxda badin karta.